Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa siyaasi ka soo jeeda Somaliland oo markii ugu horreysay kashifay xog la yaab leh oo ku aadan in hogaamiyaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu si la yaab leh waqti xaadirkan u hubeynayo, isla markaasina deegaanadiisa iyo weliba sidoo kale deegaanada galbeedka xeebaha Somaliland uu haatan ku ururiyey kooxo kala duwan oo ka amar qaata, kuwaasi oo qorsheynaya inay gudaha magaalada Boorama xoog kusoo galaan. Siyaasigan ayaa kulan warbaahineed waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo warbaahinta u sheegay sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu isticmaalo madaxda Somaliland si uu awoodooda iyo weliba sidoo kale taladooda ula wareego. Mas-uulkan ayaa waxa uu soo bandhigay in Ismaaciil Cumar Geelle afartii madaxweyne ee hore u soo martay Somaliland uu dhammaantood sixir ku ekeeyey, isla markaasina uu gacanta ku hayay oo uu ahaa qofka keliya ee maamula. Daawadayaal, muuqaalka halkan ku haya waa muuqaal la yaab leh oo run ahaantii kalifaya in dabcan dadka badan oo reer Somaliland ah ay wax iska weydiiyaan xaaladda iyo weliba sidoo kale warkan la yaabka leh ee uu mas-uulkani sheegay. Laakiin saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ku rukumo oo kala soco daawaday halkan xogaha ugu dambeeya. Waxaan idiin hayaa daawadayaal waraysiga laga qaaday siyaasigan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kaasi oo daboolka ka qaaday xog badan oo la yaab leh, taasi oo ay ka mid tahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hore u sixray afartii madaxweyne ee Somaliland soo maray, islamarkaasina marnaba aanu Ismaaciil Cumar Geelle ogoleyn jiritaanka iyo weliba sidoo kale waxaa aashaha Somaliland in noqoto dowlad madax bannaan oo caalamka ka mid noqota. Ismaaciilna uu yahay cadowga koowaad ee Somaliland, sidoo kalena aanu marnaba xiirin in dadka reer Somaliland uu Ismaaciil Cumar Geelle xidid leeyahay. Muuqaalka daawade ninkan oo daaha uu ka qaadayo xogo badan waan idiin hayaa, waan idiin soo fasaxi doonaa. Hase ahaatee daawadayaal, guud ahaan xogaha kala duwan ee gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan uu gacanta ku hayo, isla markaasina uu rabo inuu Somaliland ku burburiyo, ayaan daawadayaal dul istaagaynaa. Sidaa daawada lee socotaan, hogaamiya Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale beeshiisa Ciise degan galbeedka Somaliland waxay si la yaab looga soo horjeesteen heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo weliba sidoo kale heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya ku dhex maray January 2024 magaalada Addis Ababa. Ismaaciil waxa uu arkay in heshiiskaasi khatar ku yahay, hase ahaatee waxa uu isticmaalay kanaal kasta iyo sidoo kale awood kasta uu leeyahay oo ku baajin karo heshiiskaasi, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaya inay wadahadal la furto dowladda Etoobiya, aanay siiso qaybo ka mid ah dekedaha iyo sidoo kale xeebaha ku yaala koonfurta Soomaaliya, lagana weexiyo marinkan halista ah ee uu Muuse Biixi Abiy Axmed kula galay heshiiska. Daawadayaal, haddaba ninkan ayaan soo fasaxayaa kashifay in Muuse Biixi uu ka badbaaday shirqool halis ah oo Ismaaciil Cumar Geelle u dhigay, kaasi oo ku aadaa inuu sixro isla markaasina uu naftiisa halis geliyo. Ee waa kan ila daawo.
Doorashadu waa December, October baynu sugaynaa kunkii Cumar Geele Geestiir ku tababaray oo aan imikaba ogahay meelahay joogaan. Ina Cumar Geelena waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uu noo qaabilay ee uu noogu cadeeyey wuxuu weligiiba caloosha noogu hayay ayaan ugu hambalyay. Horta in Cumar Geele aad baan ugu hambalyeynaya. Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay aad baanu kuugu hambalyeynaynaa seedi mar haddaad waxaad weligaaba caloosha noogu haysa saaka soo daysay, aad baan kuugu hambalyeynaya.
Warsame, muxuu yahay waxa Octoobar la sugayo iyo warka weyn eed sheegayso in Octoobar laga dhur sugayo? Muxuu yahay waxaas? Waa la isweydiinaya. Octoobar maxaa la sugaya? Maxaa dhici doonaa?
Maxamedow, waxa weeyaan dhaaxaan jalaale dhag baan jalaq ba laysii bulsha. Wax badan waynu soo aragnay. Adiga waa ninkii dee ninka horta hadalka iga soo dhuraa waa adiga suuqay keenaa. Waatan hore loo sheegaa kuri nacalada ha kusoo degto ninkii faaliya sixir ba gara, nacalada ha kusoo degto. Laakiin aniga waa aqoontay intay tahay, aqoontay intay tahay. Anigoo professionkaygaan hore kugu sheegay wuxuu ahaa aqoontay intay tahay iyo dhagahaygu intay tahay, intan Isaaq, intan Somaliland isku jeedo, anigu foriumkan ku jeedaa, dabadaan ku jeedaa. Ina Cumar Geele waan ogaa jabhaddan Geestiiruu ku tababaraya, waan ogaa. Imika waa tegay anigu xitaa qolyo fruuda baan ayaan kusoo wada hadalay. Labadan boostood dhexdooda Jarjar may ahayd meel halkaa Jarjar iyo Geestiir dhexdooda waanu soo aragnay. Dowladdu inay saldhigdo iyo wax naga siisa halkan. Anigaaba xitaa imika waxaan u dagaalamayaa, imika anigu xuquuqdii waxaan u dagaalamayaa dadkii reer Jabuuti ee shacabka ahaa ee halkaa cunaha uu haya Ismaaciil Cumar Geele ayaa horta anigu u dagaalamaya. Horena waan ugu soo dagaalamay oo reer Somaliland ahay dadkii xoreeyay Jabuuti.
Maantana waanu dagaalamaynaa. Dadkanu marra biyaha ka xidhanaya, marra laydhka ka xidhanaya, marra shaaha ka xidhanaya. Wuxuu baa hadhay inuu qadada ka xidho iyo quraacda. Mujrim daalin ayaa haysta. Markaa tii baan horta imika anigu halgamaya, ka halgami maayo Somaliland u halgamaya, laakiin maanta waxaan u sheegayaa Octoobar soo inama hayso, bari iyo galbeedba dagaalka filo, bari iyo galbeedba, halkii hore uu ka socday iyo halkan galbeedkaba dagaal baan ka filayaa, dagaal baan ka filayaa. Somaliland waxaan leeyahay, war dagaalkaa u diyaar garooba, iska daaya badabadaada, hadalka joojiya, naanaada joojiya, doorashada joojiya. War waaba laydin hayaaye, war waaba laydin hayaaye, halkaa ka diyaar garooba. Ismaaciil Cumar Geyle oo daawal madaxweynayaashii hore halkaan aan ku yar qaldama seedigaya, madaxweynayaashii Somaliland soo maray mid walba marka la doorto kaalay buu odhan jiro, canfartiiyo dalaakilada ayuu dabeedna uga qaban jiray, canfartiiyo dee Ciisahu uga qaban jiray sixir aanu siiba reeqreeqin. Kanse maanta fadhiyo waa mid birja adagoo Muuse Biixi, waa mid birja adagoo macaakiib canfartu markay yidhahdeen war kari maayo kaayagu, Hindiyu 1,500,000 uga soo siiye, waan la socon, 1,500,000 buu Hindiya uga soo siiyey sixir.
Maxaa 1,500,000 loo soo siiyey sheegaysaa?
Sixirkii buu soo siiyey, sixirkii ku qaban lahaa uu kari waayey.
Yaa la sixraya marka?
Madaxweyne kasta uu saxraani kara mar kasta.
Maxaa caddayn loo hayaa taas inuu sixro madaxweyne kasta Ismaaciil Cumar Geele?
Waxaa loo Hayaa, waxaa loo hayaa Siinaayo xoogo jaafaajugla baa naga horta Ismaaciil Cigaal baa ina qabsaday, isagoo jaafaajuglo xooga buu naga tago, isagoo xanuunsanay inuu noo yimi. Daahir Yaalaan ayaa na qabsaday, safarka horreeya kaale buu yidhaha, wuu tago, isagoo sila buu noo yimi oo xanuunsanaya. Siinaayo waadiga ogaayo markuu tegay isagoo xanuunsanay buu kala yimi oo cagaaba ka socon la. Muuse Biixi isagoo uu kari waayey buu ka yimi. Ilaa imika kolkaa imika waxaan u sheegayaa ummadda, dhaqamadaa ma naqaano inagu sixirka waxaasuu ku socdaa Ismaaciil Cumar Geyle. Markuu tiisaco weydana wuxuu ku talagalay inuu dab shido, dabkiina waa kaa shiday.
Warsamow, haddii halkaan dul istaagno eedaynta aad sheegaysaa sixirka, aakhire iyo adduunyaba qof muslim markuu ku eedaynaya qof kale oo muslina inuu sixir iyo fal sameeyey waa mid aad u adag. Adigoo aakhiradaada iyo adduunyadaada labadaba eegaya, caddaymaa jira mise waa malawaal adigu samaysanayso in sixirkaasi jiro?
Maxamedow, horta xukuumadii waxaa lama kala waayo sideedaba. Aan ku sheegay waa all the world, xukuumad iyo sixir iyo faaliyo lama kala waayo. Mojitee Muuse Bixi inuu dee isticmaala ma odhan karo uu isticmaala, laakiin xukuumad iyo faal iyo sixir adiguba dee aqoon baad u leedahay, xukuumadaha lagama waayo. Wuxuu dalkaa ku duleystay oo ku baaba'saday xoog maaha. Waxaan ka codsanaya dadweynaha reer Jabuutina, furid way soo socotaa, la shaqeeya. Horta taasaan ka tegaya. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa iyo ciidankaba, ciidan badan oo imika baan soo aragnay way jiraan oo kasoo horjeeda Ilaahay nacan, laakiin waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan jabhadaha. Waa taa dee Ciisaba uu ka saaray ee arkaysaan Odax Gobe inuu yihi maar saaq kama cuni kartee, uuna Boorre ka saaray dalka. Waa taa arkaysaan inuu Saaq soo eryaday ina Geela Arab ugu dambeeyey. Waa taa arkaysaan inuu Gadabuursi baabi'saday xoolahooda iyo hantidooda. Waa ka mid jareer iyo mid sawaaxil iyo mid reerkooda iyo balaayo u qaybinaya hantidii dadka ummadda. War waxaasayna ka qabanayna Jabuuti. Isagu wuxuu isleeyahay qaba Somaliland, Soomaaliya u qaba, laakiin waxayna ka qabanaynaa hantidii ummadda iyo ummaddan cunaha hayo.